Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroori wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena inaad ka daawataan qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona oo bilaabay wadahadalka Neymar oo ku keenayo garoonka Camp Nou, islamarkaana xidigan lagu soo celinayo kooxdiisa hore. Jariirada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay oo ku ramaysa in adiga kubadda cagta Barcelona dalab ay ka gudbisay xidiga caanka ee Willianka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyo weliba Luis Alberto Suarez oo isaguna ka hadlay suurtagalnimada Paris Saint Germain inay sii dayso xidiga islamarkaana uu kusoo biro kooxda kubadda cagta Blaugrana. Liverpool oo dalab rasmiya ka gudbisay Fernando Bruno ama Bruno Fernando, xidigan cajiibka islamarkaana Sporting Lisbon u ciyaara. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United oo dalab waali ay mishaar qaaliya usoo bandhigtay xidiga caanka ee Paul Pogba, iyadoo doonaysa inay ka ceshato kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyo weliba xidig oo ku adkeysanayo inuu baxo. Abutrika uu u tacsiyeeyey madaxweynihii wadankiisa ee geeriyooday Maxamed Mursi, iyo weliba Gareth Bale oo ku yiri Real Madrid: "Dunida lacagta taalla xitaa haddii aad noo keentaan, anagu meelna ugama soconno Santiago Bernabeu." Iyo weliba wararka tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea la filayo in Lampard uu noqdo ayaa ka mid ah waxyaabaha aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan meel walba aad joogtaan. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay tilmaamaysaa tababaraha kooxda kubadda cagta Derby County Frank Lampard in uu isagu ninkan iman doono kooxda kubadda cagta Chelsea, iyadoona la tilmaamayo wadahadaladu meel wanaagsan ay marayaan. Chelsea ayaa waxay sheegtay Maurizio Sarri uu aaday wadankaasi Talyaaniga uu isagu kasoo jeedo, islamarkaana Bianconeri xilkaasi uu qaban doono, iyadoona saddexda xilciyaareeda soo socda halkaasi uu joogi doono. Lampard ayaa waxaa la filaya xilciyaareed soo socda isaguna inuu qabto kooxda kubadda cagta Blues. Jirada The Sun ee wadanka Britain ayaa tilmaamaysa Lampard haatan inuu doonayo wadahadal rasmi inuu la furo milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich, kaasuu doonayo ninkan isagu in la keeno garoonka Stamford Bridge. Lampard ayaa haatan wuxuu joogaa wadankaasi Faransa, islamarkaana fasaxa uu ku qaadanaya, waxaana la filayaa shirkoodu inuu ka dhaco doon nooca raaxada. Heshiiska Lampard ayaa waxaa uga harsan 2 sano oo Derby County, iyadoona maamulka kooxda kubadda cagta Derby County ay ka dalbanayaan adiga Blues 4 milyan oo geniga sterlinka haddii Lampard uu isagu tegi doono kooxda kubadda cagta ee Blues. Walle yaabka yaabkii, Real waxbaa haysta. Real waxay ku qasban tahay ugu yaraan lix xidig in iyadu ay ka dirto kooxda kubadda cagta ee malaki safkeeda, islamarkaana ay suuqa kala iibsiga geliso. Ninka ugu doondoonista badan ee Real iyagu doonayaan inay iibiyaan waxa weeyaan xidiga caanka ee Gareth Bale. Wararku waxay tilmaamayaan in Gareth Bale isagu maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee Bayern inuu ku biiri doono, islamarkaana wadahadale u socdaan labada dhinacna ay ku heshiiyeenba xidigan in la geeyo garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayer ee Allianz Arena. Laakiin Barnard, wakiilka laacibka, ayaa soo baxay isagoo wararkaasi oo dil sheegay inay yihiin warar aan waxba ka jirin, islamarkaana wararkii maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay in Bayern Munich xidigan uusan u socon. Bayaanka Gareth Bale wakiilkiisa uu shaaciyay ayaa waxa ay ahayd in ninkan uu isagu Zidane uu isagu doonayo inuu isagu ka diro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse ninkan oo AS la hadlay ayaa waxa uu yidhi laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Tottenham marna ma uusan dalban inuu ka tago kooxda, sidaa daraadeed wuxuu doonayaa keliya inuu lasii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xitaa wuxuu dalbaday in aan la dhagaysan koox kasta oo dalab ka gudbisa xidigan. Wala nin ku adkeeyaa la helay. Haddii Real Madrid xidigaha ay ku adkeyn jirtay, nin ku adkeeyaa la helay. Gareth Bale wuxuu leeyahay lacag kastoo ii timaada inaad lacagteydii aad isiisaan mooyaane meelna ugama socdo. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay doonaysaa in iyadu Bale ka takhalusto, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in uu yiri waxba nafsadiina ha kalifina.
Anigu waan garanayaa haddii aan doonayo meel inaan aado, balse lacag kastoo timaada anigu waxay tahay inaan sii joogo garoonka Santiago Bernabeu, koox kalena uma jeedo. Sidoo kale Barnett oo isagu ESPN la hadlay ayaa waxau yidhi: "Wax wada hadalo Bayer aan la galnay ma jiraan. Bayer ilaa iyo hadda laacibka inay la wareegaan iyagu uma dhowa, sidaa daraadeed si amaha iska daayay, wararkaasi waa waxba ka jiraan, waxba kama jiraan," ayuu yidhi. Laacibka xulka qaranka wadanka Masaarida iyo weliba kooxda kubadda cagta Al Ahli hore ugu soo ciyaaray, Maxamed Abutrika, laacibka haatanna falanqeeya ka TV-ga beIN Sport, ayaa isagu wuxuu ka tacsiyeeyey madaxweynihii dalkiisa Maxamed Mursi. Madaxweynihii xilkaasi laga qaaday ayaa geeriyooday Isniintii isagoo ku sugnaa maxkamad gudaheeda, islamarkaana wax laga weydiinayay qadiyadii jaasuusnimada ee la sheegay quseysay Xamaas. Maxamed Abutrika ayaa isagu waxaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Allah u naxariisto Doctor Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee dalka Masar. Naxariis janno ayaan u rajeynaya inuu su-aasha u fududeeyo, islamarkaana eba ugu deeqo jannadiisa waasaca," ayuu yidhi. Laacibkan iska casilay kubadda cagta islamarkaana haatan ku sugan dalka Qatar kana shaqeeya TV-ga beIN Sport ayaa isagu eebe wuxuu uga baryay Maxamed Mursi, madaxweynihii hore dalka Masar, in uu jannadii Firdowso waafajiyo. Inta haddii aan uga gudubno gerida Mursi iyo weliba Abutrika laacibkii hore siduu uga hadlay, warbaahinta dalkaasi Britain ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United inay dooneyso in dalab waaliya ay u gudbiso laacibka caanka Paul Pogba, islamarkaana ay ku ceshato laacibkan oo ay ku qanciso inuu sii joogo garoonka Old Trafford. Laacibka u dhashay wadanka Faransa ayaa isagu waxa uu doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana uu ku adkeysanaya xidigan inuu aado kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana xidigan uu ka hoos ciyaaro macalin Zinedine Zidane. Jirada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa United inay diyaarinayso dalab 500,000 oo geniga starliinka, islamarkaana laacibkii hore kooxda kubadda cagta Juventus ay ka codsanayso inuu sii joogo kooxda. Taasi ayaa waxay ka dhigan tahay dalabkan waalida ah ee haatan 500,000, iyadoo labalaabmi doonta dalabkii hore ee uu isagu qaadan jiray laacibkan. Ayaa tani waxay ka dhigaysaa in 500,000 oo geniga starliinka la siiyo inay labalaabayso lacagtii hore uga qaadan jiray isbuucii, taasoo ahayd 290,000 oo geniga starliinka. Nadiga kubadda cagta Malaki ayaa 26 jirkan doonaysa, iyadoona 90 milyan oo dalaba ka gudbisay, waxaana ay doonaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United inay qanciso, walow la tilmaamayo Manchester inay dalbanayso xidiga safkeeda ama ugu yaraan 150 milyan oo geniga starliinka. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool, sida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid shaqada ay u rabto ayaa leeyahay Liverpool shaqa ayay u rabta haddana. Sababtu waxay tahay Liverpool dalab rasmi ayay ka gudbisay ayaa leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Laacibkan ayaa suuqa kala iibsiga si weyn laga doondoonaya, islamarkaa ninka Portugiiska ayaa kooxa dhowra iyagu doondoonayeen sida Liverpool, Manchester City, Manchester United, Tottenham iyo kooxo kale. Laakiin jirirada Correio da Manhã, jirirada la yirahdo ee wadanka Portugiiska laga leeyahay, ayaa waxay tilmaamaysaa laacibkan in dalab rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ka gudbisay waa Bruno Fernandes, isla markaana laacibkan la keeni doono garoonka Anfield xilciyaareedkan. Warbaahinta ayaa waxay intaasi ku darayaan in dalab dhan 45 milyan oo ganiga starliinka naadiga kubadda cagta ee Liverpool si rasmiya miiska u saartay, islamarkaana Bruno Fernandes ay doonayso xilciyaareedkan inay helaan. Sporting Lisbon laacibkan isagu u ciyaaray ilaa hadda kama aysan jawaabin dalabka naadigan, islamarkaana waxaa la sugayaa dalabka naadigaasi ay qaataan, islamarkaana Liverpoolna waxay diyaar u tahay xidigan haddii iyadu lacagahaasi laga aqbalo inay soo wataan. Ninkan ayaa madaxiisa dul saaran lacag dhan 100 milyan oo euro, xidig kastaba 100 milyan waaba la yaabe. Ninka u dhashay wadanka Uruguay ee Luis Alberto Suarez, waxaa la tilmaamayaa laacibka waa uu soo dhoweeyay wararka sheegay Neymar in Paris Saint Germain uu kasoo tago, islamarkaana safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu kusoo biray xilciyaareedkan. Wararka idil waxaa la tilmaamayaa in xidigan isagu uu ku wajahan yahay garoonka Camp Nou. Neymar ayaa isagu waxa uu isku dayaa inuu dib ugu laabto garoonkiisa hore ee Camp Nou, islamarkaana 2017 ayuu ka tagay kadib markii naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain si isagoo xora ugu biiray. Waa lacago waaliya madaxiisa la dul saarnaa isagu dhiibay markii la jibiyey heshiiskii naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas ayuuna ugu tagay naadiga kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo xitaa uusan u baahnayn fasax ay fasaxdo, maadaama lacagihii madaxiisa dul saarnaa ay bixisay PSG. Mundo Deportivo ayaa wax ka weydiisay ninkan, waxau yidhi: "Waxaan la soo qaatay Neymar iyo weliba Messi, labada xidig ee ugu fiican dunida kubadda cagta, waqtiyadii ugu fiicnaa waayaheyga kubadda cagta. Sidaas daraadeed," waxau yidhi, "yaa diidaya inuu ku raaxaysto Neymar iyo weliba bandhigiisa cajiibka laacibkaasi? Laakiin suuqa markaanu ka hadlayno, laacibku wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain," ayuu yidhi, "balse cidna ma diidaysa," ayuu yidhi, "in lagu raaxaysto, maadaama Neymar yahay xidig kubaddiisa lagu raaxaysto." Waxaa wax laga weydiiyey Antoine Griezmann, balse wuxuu sheegay in Antoine Griezmann weli uu yahay laacib Atletico Madrid, isagoo sidoo kale Antoine Griezmann wararka idil ay tilmaamayaan xidigan inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse waa uu ku biiri doonaa leela wadaa ilaa hadda sheekadu weli Waa la sugayaa oo maalmaha soo aadan ayaanu sugi doonaa. War kale oo Barcelona ah, jarada Mundo Deportivo Catalonia laga leeya waxay leedahay laacibka Barcelona haatan ay doonatay waa laacibka reer Brazil ee William da Silva, laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea garabka uga ciyaara, islamarkaana waxay doonayaan 30 jirka ninkan da-da inay suuqa kala iibsiga kasoo qaataan, islamarkaana safkooda ay ku xoojiyaan. Blaugrana ayaa waxay tilmaamaysaa 30 jirkan in safkooda iyagu keensan doonaan, islamarkaana adeegan naadiga kubadda cagta Blues ayaa ku dhegan xidigan adeegiisa, islamarkaana ay doonayn in iyagu ay diraan. Waa shabakada Sky Sport ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa Isniintii waxay sheegtay in iyadu naadiga kubadda cagta ee Barcelona weli ay dooneyso weli inay la wareegaan, islamarkaana dalab dhan 40 milyan oo ganiga sterlinka, waa 40 milyan oo euro, iyagu ay soo bandhigeen, balse mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta Blues ayaa weli diidan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona in Willian iyagu ay doonayaan safkooda inay ku xoojiyaan, balse Willian ayaa heshiis kula jira ilaa iyo sanadka 2020-ka xidigan, iyadoo la filayo inuu uga tago kooxda si bilaasha ilaa ay hadda, maadaama heshiis cusboonsiin oo u sameynin Barcelona. Warar ayaa waxa ay tilmaamayaan in Josep Maria Bartomeu, uu gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, war isagu war farxad leh oo jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana, waxay la tilmaamayaa in Paris Saint Germain wadahadalku ay la bilaabeen Barcelona, gudoomiyaheedu isagu hormuud ka yahay, sidii Neymar loogu soo celin lahaa garoonka Camp Nou, islamarkaana suuqa kala iibsiga looga faa'iideysan lahaa intuu furan yahay. Ninka u dhasha wadanka Brazil ayaa la tilmaamaya 2 sano kahor, maadaama uu ka tagay kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana lacag dhan 222 milyan oo euro xidigan uu ku noqday laacibka ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Waxaana Braziliyaanka isagu uu doonayaa in safkiisa isagu uu kusoo laabto, maadaama hore Barcelona uga soo garab ciyaaray, walow PSG haatan uu la dhibaatoonayo, islamarkaana xidigan waxa uu doonayaa mar kale inuu gurigiisii uu ku laabto. Globo Sport shabakad la yiraahdo ayaa waxay tilmaamaysaa Braziliyaanka in haatanba wada hadalba ay la bilaabeen gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, mas-uuliyiin kale, iyagu naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain sidii Neymar dib loogu celin lahaa garoonka Camp Nou. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan naadiga haysta horyaalka wadankaasi Faransiiska inay diyaar u tahay in 27 jirka inay iibiyaan, islamarkaana dalab waaliya iyagu ay ku qaataan. Wararka ayaa waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu inay iclaamin doonto bisha Julaay ayaa la filayaa, marka uu koobkaas soo gabagabo, islamarkaana jawigu u dego, suuqana meel xasaasi uu gaaro. Julaay ayaa la tilmaamayaa inay ku dhawaaqi doonaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona heshiiskaasi. Cataloniyaanka ayaa maxay miis ka saareen 100 milyan oo euro iyo weliba Samuel Umtiti iyo weliba xidiga kale Cuthmaan Dembele. Waa laba laacib iyo 100 milyan ayaa la isugu dari doonaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidoo kale haddii ay diidaan Umtiti, waxaa la siin doonaa Ivan Rakitic iyo weliba Dembele. Haddii ay doonaan iyaguna waa diyaar, oo Neymar dartii un keliya iska soo dhiibo 100 milyan iyo laba xidig yaaba heli karaba. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa, ayaa si cad u sheegay in cid kasta oo aan doonayn albaabka u furan, isla markaa Neymar ayaa loo ishaaray inuu iska bixi karo haddii uu doonayn kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidoo kale si adag ayaan loola hadlay Neymar. Waa warkaasina wuxuu ka dhigaya xidigan in uu isaga bixi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawada, waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida. Subax wanaagsan.
Dunida waaban joognaay, ha ka tegin. Waa saddex bas, waa like, share iyo
Subscribe.
Ka faa'iidayso.
Weydiiyaad adduunku waa baroogne walaagumada sheegahayta hudug huduglay masidood.
Adduunya mise dunida waaye?
War adduunyada, adduunka roog.
War anaga dunida baan joognaa dee.
Dunida may lahay abu?
Dunida waxaa la dhahaa dee tad ku nooshahay wey dee aad mise mid.
Adduunka ka noolna, dunima ka noolna walaagun laakiin.
Haddaba isku meel baan u joognaa, waa saddex bas.
Una qoraala aragayn.
Hoosna maxaa ku qoran?
Hoos may baa ku qoran.
Inta maxaa ujeedaa?
Anta maynku adduunkan ku jeeda meel dhisan.
Inta waa dunidii wey.
Haye.
Intana waa adduunkii, midun qaada marka.
Adduunka qaade.
Ha ka tegin marka share-kiyo Warka waa dhan yahay.
iyo hudug hudugta. Maa salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.